Maanta uma kala harin shacab iyo ciroolaba soo dhoweynta barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Salal uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shacabka ku dhaqan degmada Saylac, Cirooliya Caananuug maanta umay kala harin barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye, iyagoona caleemo qoyan sita ayaa waxa ay kaga hortageen duleedka magaalada Saylac, iyagoona islamarkaasina usii galbiyey ilaa xarunta looga taliyo gobolkani Salal. Soo dhoweyntan ayaa noqonaysa soo dhoweyntii ugu qiimo badneed islamarkaasna lagu soo dhoweeyo barasaab ay usoo magacaawdo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa kuu keena halkan inuu Ilaahay kaa aqbalo, inuu Ilaahay kaa aqbalo, taabaa kuu keena halkan.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiyaha gobolka Salal. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Salal, ku soo dhowow gaar ahaan caasimaddiisii Saylac, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow kaliya laab iyo kalgacale dadkaagii ku hayaan. Ilaa iyo 12, 1dii duurnimo halkaasay taagnaayeen. Waxay u taagnaayeen waa adiga. Ku soo dhowow dadkaagii iyo gobolkaagii.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Saylac ee xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo gobonnimada iyo u dhalashada intaba ku soo dhowaynaya guddoomiyaha cusub Cabdi Siciid Faahiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Reer Saylac oo faraxsan, reer Saylac oo mida, reer Saylac oo wada socda, reer Saylac oo dhinac u wada jeeda, reer Saylac oo maanta qalbigooga furan yahay, ku soo dhowow, mudane guddoomiye. Saylac waa magaalo ka duwan Somaliland, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo dadkeegu dadka dhisaan, dadkeegu qofka u yimaado way dhisaan. Waxaan rajaynayaa si anigay dhiseen adigana inay kuu dhisaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Ku soo dhowow. Reer Saylac oo xafladdan u dhigan doonaa wixii dambe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqti dheer bay mudane guddoomiye halkan taagnaayeen, ilaa xalay abaabul baa socday, lama seexan. Cabdiyaalkuu soo maraya asaa lahayay. Ilaahay hadduu ku nabad keenay, waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan reer Saylac, laga bilaabo Garbadadar, Geerisa, Ceelgaal, Aashacaddo, Saylac oo khatimkii sheekha aynu joogno, Sheekh Ibraahim Saylici, maalintii iskugu keen dambaysay waxaynu ducada ka soo bilownay khayryadda, waxaynu ku nimidnay Sheekh Ibraahim Saylici. Ilaahay raalliha ka oo jannada fardowsaa geeyo, kafakana Ilaahay u jidiidiyo. Maantana waxaynu igu soo dhowayseen oo aan codsaday siyaaradiina waxaa ka raaciyey Cawad, siyaaradaana qaybtaydan qaadanaya, waan bixinaya oo haddii Ilaahay idhaaho. Idinkuna waad mahadsan tihiin. Hawsheenna waxaanu dhiganaynaa xafladda. Barasaabkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, madaxda la shaqaysay ee deegaanka, saraakiisha ilaa iyo Garbadadarna soo dhowaysay ee gobolka ee uu barasaabku soo amray, kuwa Lowyacadda jooga ee heeganka u ah iyaguna inay dadka walaalaheena ka soo qaybgelaya soo dhoweeyaan. Dhammaantiin waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Cali Axmed Diiriye, warbaahinta madaxa bannaan, magaalada Saylac.